Wacan wanaagsan daawadaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Habeen wanaagsan daawadaal. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu ugu talagalnay in aynu ku faaqidno wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Gaza, dagaalka culus ee dhex maraya Xamaas iyo ciidamada Israa'iil, taageerada Israa'iil ay helayso iyo weerarka Xamaas oo muujiyey ama daaha ka rogay saddex fariin oo muhiim ah. Falanqeyn iyo Maraykanka oo hadal kula jeediyey, gaar ahaan madaxweyne Biden, ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaaye. Mar kale daawadaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto, muuqaalka share garay oo like garay si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga inaad ka dhiibato ha iloobin. Waa hagaag, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey daqiiqadahan aanu barnaamijka duubeyno ayaynu eegeynaaye. Janaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in weli uu socdo dagaal culus oo u dhexeeya guutada Qasaam iyo ciidamada Israa'iil. Weliba waxa uu ka soconayaa deegaanada lagu kala magacaabo Bicir iyo sidoo kale Kafaarul Ciza, isaga oo xusay in baaqiyo iyo gurmad xoogan ay dalbanayaan Israa'iiliyiintu. Waryaha Aljaziira waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeynayaan laba masjid oo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabeen inay burburiyaan saldhig booliis oo ku yaala Sderot, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo si weyn isaga caabinaya ciidamada gumeystaha Israa'iil. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay sheegtay in howlgalka weli uu yahay mid socda, islamarkaana ay la dagaalamayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ilaa haatan dhimashada ay marayso Israa'iiliyiinta 210 ruux, dhaawacana waxaa lagu sheegay in uu gaarayo 1500 oo qof oo Israa'iil ah, waxaana ku jira 290 xaaladood oo halis ah kadib weerarka ay qaadeen guutada Al Qasaam maanta. Sidoo kale guutada Al Quds ee garabka militariga ee xarakada Jihaad Islaami waxa ay sheegtay in dagaaladu ay si xoogan u socdaan, islamarkaana hadda la isku jilba dhigtay ilaa toddoba aag oo ku yaala Sderot, Kafaaru Sacad iyo sidoo kale Kafaarul Ciza. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna goor dhow hadlay waxa uu yidhi: "Dhammaanteen waxaanu ku jirnaa maalin adag. Xamaas waxay doonaysaa inayna disho. Waxa maanta dhacay waa wax aan horey loo arag. Ciidanka Israa'iilna way ka aargoosan doonaan, weliba si aan cabsasho lahayn ayaan u garaaci doonaa Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda wada nadiifinta aagaga la qabsaday. Xamaas waxaan leeyahay, adiga iyo cid walba oo mas-uulkaa ah kama badbaadi doontaan Israa'iil. Waxaan la hadlay madaxweyne Biden iyo tiro ka mid ah hogaamiyaasha adduunka si aan u xaqiijiyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa si aan ugu jawaabno Xamaas. Dagaalkani wakhti ayuu qaadan doonaa, waxaana weli nagu soo fool leh maalmo kale oo aad u adag," ayuu yidhi Netanyahu. Geesta kale weriye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay in toddoba Falastiiniin ah ay ku dhinteen rasaas ay ciidamada gumeysigu la dhaceen dad shacab ah daanta galbeed. Dhinaca kalena wargeeska New York Times sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan Pentagonka waxa uu yidhi: "Weerarka baahsan ee Xamaas waxa uu shaaca ka qaadayaa guuldarrooyin waaweyn oo ku saabsan dhismaha difaaca Israa'iil." Waxaana uu sheegay sirdoonka Israa'iil in ay ku fashilmeen weerarkan, islamarkaana ay xogtiisa sii ogaan waayeen. Guutada Alqasaam waxay ina baahisay muuqaalo muujinaya duulaanka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen deegaanka Kafar Ciza oo ay ku dileen askar Israa'iiliyiin ah, kuwo kalena ay gacanta kusoo dhigeen iyaga oo nool. Weliba sargaal sare ayay inta luqunta soo qabteen waxa ay wareejinayeen waddooyinka, kuwaas oo ugu dhacay gurigii uu ku sugnaa. Saraakiisha Israa'iil ee dhanka amniga waxa ay sheegeen in ilaa iyo 1000 dagaalyahan oo Xamaas ah ay gudaha u soo galeen Israa'iil, iyaga oo soo maray toddoba aag oo ku yaala dhanka xayndaabka xadka. Sida muuqata, Israa'iil xaaladda aad ayay ugu adag tahay caawa. Ilaa iyo xilligan aynu barnaamijka duubayno waxaa soconaya dagaal culus, duqeymo iyo diyaaradaha dagaalka oo aan joogsi lahayn. Reer Israa'iil caawa godad ayay qoteen oo ay ku dhuumanayaan, iyaga oo ka baqanaya gantaalada Sida xooggan loogu garaacayo dhulka ay xoogga ku haystaan. In ka badan 5000 oo gantaale ayaa saacado kooban lagu garaacay. Waxa ay jihadii ka dhumiyeen nidaamyadii difaaca Iron Domeka, kuwaas oo Israa'iil ay ku faani jirtay, islamarkaana dunida u sheegi jirtay inay haystaan nidaam difaaceedka kuwooda ugu sarreeyo. Goordhow wasiirka difaaca Israa'iil qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in weli ay wadaan howlgalka, isla mar ahaantana saacadaha soo aadan ay keeni doonaan natiijooyin wax ku ool ah. Laakiin la soco daawade, furinta ma ahan dhulkii ay Falastiiniyiintu joogeen ee hadda furintu waa dhulkii ay Israa'iiliyiintu xoogga ku haysteen oo maanta barakacii ugu xooggana uu ka dhacay. Ilaa hadda ciidamada Falastiiniyiinta waa ay dagaalamayaan oo dhulkii ay qabsadeen waa laga saari la'yahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna goordhow hadlay. Waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin Israa'iil, isaga oo yidhi: "Waxaan garab taagannahay Israa'iil, kamana waaban doonno inaan ku taageerno gargaarka ay isku difaacayso. Maraykanka waxa uu mar walba garab siin doonaa Israa'iil ilaa inta amnigeeda ay ka xaqiijinayso. Waxaan wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaan ku amray kooxdayada inay la xiriiraan madaxda gobolka iyo saaxiibada Yurub." Biden waxa uu sidoo kale sheegay in ay sidoo kale la hadleen dalalka Carabta qaarkood, yacnii la doonayo inaysan wax gurmad ah siinin Falastiiniyiinta oo Falastiiniyiinta keligood halkaasi lagu gumaado, halka Israa'iilna Yurubtii, Maraykankii iyo reer galbeed oo dhan ay taageerayaan oo weliba taageeradooda ay bannaanka la taagan yihiin. Dalalkii Carabta, Masar marka laga reebo, dhammaantood afkii ayaa juuqda gabay oo waa ay aamusan yihiin, indhaha ayay ka daawanayaan waxa socda. Xitaa dal ku dhiiri kara ma laha in ay yidhaahdaan dadkan dhulkoodii ayay difaacanayaan oo sidaas ayay dagaalka ku jiraan oo xaq ayay leeyihiin, halka Masar ay tiri: "War labada dhinacoo wadahadal gala oo xaaladda hala qaboojiyo, miiska wadahadalka laisugu yimaado." Laakiin dalalkii kale Carabta ilaa hadda way aamusan yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa inay cashar weyn ay ka bartaan waxa hadda soconayo. Bal aragno saddex arrin oo fariin ah oo uu dagaalka maanta diray. Kow, in sirdoonka Israa'iil oo lagu tiriyo kuwa dunida ugu xirfadda sareeya ay heli waayeen xogta weerarka, taasoo ka dhigan in awoodda sirdoon iyo howlgal ee Xamaas ay aada u sareyso. Qodobka labaad, sanadihii dambe waxaa socday dadaallo lagu go'doominayo Falastiin, iyada oo xoogga la saaray caadiyeynta xiriirka dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka kala dhexeeya Israa'iil. Waxaa kaloo shacabka Falastiin la saaray cunaqabateyn, gaar ahaan kuwa Gaza, iyadoo dhanka kalena cadaadis la saaray dowladihii taageerayay iyo kuwii martigeliyey madaxda Xamaas iyo ururada kale ee halganka ku jira. Weerarka wuxuu kala daadinayaa dadaaladaas oo dhan. Qodobka saddexaad ayaa ah jawaabta laga bixiyey weerarka, gaar ahaan xukuumadda Falastiin ee ay Fatax hogaamiso, waxay caddeen u tahay wada shaqeynta kooxaha Falastiin oo markii horeba meel fog kala taagnaa, iyo weliba in ay hadda dhinac ahaan isugu tashadeen, meelna iska dhigeen wixii dhexdooda ahaa, iyo in ay taageero dibadeed sugaan. Dhanka Israa'iil ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka aloolsanaa ee kala qaybsanaan, isnac iyo sidoo kale dhaliilo siyaasadeed oo aada u waaweyn. Netanyahu oo xagjir baxsad ka ah dacwad musuq oo loo haysto ayaa xukun qabsaday, isaga oo isbahaysi la galay kooxo diimeed aada u mayal adag, kuwaasoo doonaya in birta laga aslo waxa ay ugu yeereen calmaaniyiinta liberaalka ah, meeshana laga saaro kala saaridda diinta iyo dowladda iyo kala madax banaaneynta hay-adaha saddexda ah. Si taasi u hirgasho, garsoorka in la hoos keeno laanta fulinta, diinta Yuhuuddana sideeda loo dabaqo, Carabta laga sifeeyo siyaasadda Israa'iil, kooxaha Falastiinna lugta la mariyo. Haddaba waxaa isku soo beegmaya reer Falastiin oo derbiga lagu geeyey, naf iyo nolol loo diiday, albaabka rajadana laga xiray, iyo Israa'iil oo si ba'an iyadu qudheedu u qaybsan. Weerarka Xamaas wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa loolanka juquraafi siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Wuxuu gilgili doonaa siyaasadaha gudaha ee dowladaha Carabta, kuna qasbi doona in ay wax iska bedelaan siyaasadda caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ee ku aadan arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa kaloo taasi ee xoojinaya aaladda warbaahinta bulshada oo xaqiiqooyin badan dibadda u soo saartay, aragti ku kordhisay.
Wacyigelin bulsho oo reer galbeed iyo quus laga joogo xagjirka talada Israa'iil qabsaday oo daboolka ka qaaday hagardaamooyinka daboolna. Haddaba daawadayaal, xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, dagaaladu waa ay socdaan, duqeymaha waa ay sii socdaan. Ee caawa ilaa iyo maalinta birta ah isbedelo kale oo waaweyn ayaa la filayaa. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta wax badan ayaa u keedsan oo u qarsan. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay lasoo shirtagaan. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga kusoo qor. Muuqaalka like garee oo share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan xigeentan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.